Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Xuseen Maxamed Maxamuud, oo qayb ka ahaa safarka madaxweynaha Somaliland ku marayay gobolada bariga Somaliland, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay Hotel Balaasa ee magaalada Burco waxa uu ku shaaciyey in uu gebi ahaanba iska casilay xilkaasi. Waxaanuu agaasimuhu warbaahinta ka sheegay sababaha ku kalifay in uu xilkaasi iska casilo.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago go'aan aan qaatay oo ah inaan iska casilo xilkii agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xilkaasoo aan hayey muddo iminka ku siman 9 bilood. 9-kaa bilood aan xilkaa hayeyna, runtii intoodii badnayd aan ka fikirayey xilkan inaan ka tago. Sababta igu kaliftay baa la isweydiin karaya. Sababta igu kaliftay, waxaan arkay sistamka iyo nidaamka dawliga ee maanta dalka ka jira inuu yahay mid caskari ah oo aan lahayn ama aanay ka muuqan dhaqankii iyo haybaddii iyo milgihii dowladnimo lagu yaqaanay, oo aad moodoba inay gacanta ku hayaan koox aan odhan karo waa ciilqabayaal, oo ninkii maalin erey ku yidhi ama ninkii maalin weer ka qoray aan ilaawin, oo dabeedna ku aargoosanaya kuna aargudanaya kursiga. Inta badan marka laga hadlayo dalajoodda caalamigaa, ninka hogaamiyaha ahi ama kooxda madaxda ahi hadday ciilqabayaal noqdaan oo ay nolosha ilaawi waayaan godobaha hore u dhacay, cidda ay markaa hogaamiyaan way jabtaa. Marka waxaa ii muuqatay dalkii iyo dadkii dowladda loo ahaa oo mustaqbal madoobi ku soo fuul leeyahay oo hoobaan kasii haadaan kasii dhacaya. Marka waxaan go'aansaday intii aan sistamka noocaasa ka mid noqon lahaa oo igu duldumi lahaa, inta aan maanta maxay ahaydee nadiifta ahay inaan dibadda uga baxo oo wixii aan sixi karayo dibadda ka soxo, waayo waxaa adkaatay inaan gudaha wax ka soxo. Dowladnimaduna waxaad moodaaba inay isu bedeshay afraad, ashkhaas, halkii ay koox ka ahayd ama team waa ka ahaan lahayd inay koox ayaad moodaa, maxay ahayd, inay ashkhaas noqotay iyo afraad baad moodaa.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.